Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Munas Home. Saad arkaysaan, ayaamahan organisation ayaan ku jiraa. Qaanadaani muddo dheer ayaan rabay in aan hagaajiyo, laakiin way ii suurtageli weysay. Waxaan yacni ku organize gareeyo ayaaba waysanaay. Marka qaanadan saad arkaysaan waa qaanada daawooyinka aan gashto. Wixii daawo dhan ayaa halkaani gelinaa. Marka maanta ayaan rabaa in aan iska hagaajiyo, idinkan insha Allah inaad ila socotaan sidaan u hagaajinaya. Waxaan rabaa oo kale hagaajis kaliya ma ahan, waxaan kaloo rabaa space inaan kasoo saarto. Marka waxaan isticmaalayaa geedkaas cadka ah aad arkeyseen, saladaas yar aad arkeyseen ayaan isticmaalayaa. Marka qaanadani way weyn tahay, haddana waxaa moodaa wax badan inay qaadi karto daawooyin kaliya, laakiin ay u baahan tahay inaan kala hagaajiyo oo organize gareeyo. Marka insha Allah maanta daawooyinkani ayaan sameynayaa. Alaabtan ayaa hadda kasoo gurayaa. Markaan soo guro waa soo dhaqdhaqayaa. Waxaa kaloo rabaa xitaa inaan space aan kasoo saaro oo dhalooyinka garaafadaha meel aan gashto inaan kasoo saaro ayaan rabaa insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna walaal soo dhawow, channelka naga hilmaamin inaad subscribe, like, share iyo comment aad naga bixiso. Weli fasixii ayaan ku jirnaa. Fasixii intii uusan dhammaanin ayaa waxaa rabaa gurigoo dhan in aan iska hagaajiyo oo maxayd aan clean gareeyo insha Allah. Marka hadda waa kana qaanadihii waan soo bixiyey, waan soo tirtiray, wasaqdii oo dhan ayaan kasoo tirtiray. Waxaan jeclaystay marka inaan idinla wadaago qaanadaheyga waxay ku fiican yihiin. Saad ujeedaan geedadkani waa laga soo bixin karaa. Marka qaanadaha adiga ayaa sidaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Marka maasha Allah meel waxaan rabay aniga garaafadaha oo dhaadheerka meel aan gashto inaan kasoo saaro, meelna daawooyin inaan soo saaro. Marka dulalkaas aad arkeysiin ayaa maxayd u bebedelan kartaa si space fiican oo kale oo kugu soo baxo. Marka hadda hal qaanad ayaan ka bixiyey, labada kaleetana waan u dhaafay. Labada kale daawooyinka ayaan rabaa inaan gashto. Halka kaleetana waxaan sameynaa garaafadihii aan idin sheegayay. Daawooyinkii waa kana kulli, waa hadda waa soo wada bixiyey, qaanadii waa soo nadiifiyey. Hadda ayaan maxay ahayd waxaynayaa saddex salad ayaan soo diyaarsaday. Saddexda saladna midna salada ugu horeyso caruurta waxooda ayaan maxay ahayd ku shubayaa. Midda kaleetana waxaan ku shubaya waxaa waayey daawooyinkiin anaga waaweynka. Midna waxaan u dhigayaa daawooyinkii waqtigoodii dhaceen ayaan ku shubayaa. Marka hadda waa kana waa soo diyaarsaday, daawooyinka caruurta ayaan ku bilaabayaa. Xilligii qaboobaha ayaa la iskaga jiraa, waa iska garanaysaan, ilmaha way iska xanuunsanayaan, hergab oo laga bixin ayaa sometimes iska jiro. Marka daawooyinkooda mar walba waan diyaarsadaa, guriga ayay i yaalaan. Waxaan kaloo jeclaystay inaan idinla wadaago ilmaha kale hadday idinka xanuunsadaan ama ay idinka qandhadaan, waxaa fiican inaad isticmaashaan daawadani oo Ipren ay ku qoran tahay. Waxay ka caawinaysa waxaa waaye ilmaha horta kow ma diidayiin daawada, way macdahay, macaan waaye, alfadoonka kale qaraar waaye. Daawadan yacni ma diidayiino, daawadan yacni isla markii ayay qandhada jebinaysaa. Marka Ipremka ayaa maxay ahayd fiican inaad isticmaashaan ilmaha hadday kaa xanuunsadaan oo kale ama qandhoo kale ama xumadoo kale ay leeyihiin. Ipremka ayaa aada kuu caawinaya. Alfadoonka yacni waqti ayuu qaadanayaa. Marka waa kana daawooyinka sharoobooyinka oo hergebka iyo waxaasoo dhan looga hortago ayaa guriga ii yaala. Marka waxaan oo dhan halkan salad ayaan ku aruursanayaa. Saladna waxaan ku ridayaa daawooyinka oo dadka waaweyn. Saladna waxaan usoo diyaarsaday wixii oo dhacoo dhan in aan ku rido. Marka daawooyinka waxaan sameeyaa lixdii bilba maaragta mar waan jakimaa, waan fiiriyaa wixii markaasii dhaceen oo waqtigoodii dhaceen oo expire ah meel ayaan ku shubaa. Waxaa kaloo ogaataan daawada markii ay dhacdo, expire ay noqoto, lama daadiyo, qashinka caadigana laguma daro. Bac gooni ayaad ku xiraysaa. Wixii daawo dhan oo kaa waqtigeedii yacni dhacay expire noqotay waa inaad farmashiyaha aad u geysaa, maadaama kiimikayaal ayaa ku jiro, waxyaabo oo dhibaato nafta u keeni karta ayaa ku jirta. Sidaas darteeda daawooyinka ma fiicno inaad guryaha yacni meesha tubadoo kale alaabta lagu dhaqo inaad ku daadisaan ama qashinka caadiga inaad ku tuurtaan. Daawo walbo markii ay kaa dhamaato ama expire ay noqoto, kaa dhamaatay aanan dhihin, expire markay noqoto oo stillna daawo ay ku jirto, aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad farmashiyaha dib aada ugu celisid. Marka taasna aad iyo aad ayay muhiim u tahay insha Allah. Hadda taariikhdii waxaas ayaan fiifiirinayay, wixii dhaceen iyo wixii fiican oo weli aanan dhicin ayaan kala socoyaa. Kadibna waxaan ku ridinayaa, kadibna salidan ayaan ku ridayaa. Inta hadda waxaan ka faa'iideysanayaa fasaxa Oo weli iskuuladii lagu laabanin ayaan waxaan rabaa yacni meel walba guriga ah inaan organize aan ka dhigo, si ay yacni shaqada hadhow iigu fududaato. Ilaan hooyo wax baranaysa ayaan ahay, howl iyo shaqo badan ayaa isugayso, yacni waqti badan inaan ku lumiyo ma rabo. Marka guriga meel allaale meel walbo waxaan jeclahay inaan organize aan ka dhigo, ilaan hadda ayaan fasax ahay, waqtigana hadda ayaan hayaa. Marka guriga markuu kuu quruxsan yahay oo kuu nidaamsan yahay oo maasha Allah hooyo jadwal leh markaa tahay, yacni nolosha ayaa kuu fududaanayso, easy ayay kuu noqonaysaa. Waxaa keliya marka xooga aa saaraysid waxaa waayey cuntadii iyo gurigii hagaajiskii iyo maxay ahayd waxbarashadaadii. Marka saas ayaa mar walba aan sameeyaa. Mar walba fasax aan leeyahay waxaan iskaga kala toosiyaa howlo badan oo marka kale aanan ka gaareynin. Hadda waa kana daawooyinkii waa sameeyey. Saddexdan salad ayaan ku kala riday. Salada ugu horeyso waa daawooyinkeena oo dadka waaweynka ayaan ku riday. Salada kaleetana waxaan ku riday tii ilmaha, daawooyinkii ilmaha ayaan ku riday. Tii saddexaadna waxaa waayey daawooyinkii oo dhaceen oo aan u baahanahay inaan farmashiyaha dib aan ugu celiyo. Marka saan ayaan ugu kala organize garaystay salooyinkani, waxaana kasoo gaday dukaanka dollar store-ka ayaa ka heleysaan. Salooyin salado yacni iska raqiisan waaye, howshii aad rabtidna aad ku qabsan kartid. Marka waa kana tii caruurtan, waa tana sidaan ayaan u organize gareeyey wixii caruurta oo dhan ay u baahan yihiin. Daawadan kaleetana, saladan kale aan ka wadaa, waa tii aan farmashiyaha aan u celin lahay. Waa daawooyin dhaceen saad arkaysaan. Waan kala nadiifiyaa saddexdii bil, saddexdii bil yaana dhihin, lixdii bil mar ayaa daawooyinkani waxeeyaa, oo wixii dhaceen oo dhan hal mar ayaan ka saarayaa, wixii ii shaqeynayana meel ayaan dhiganayaa. Marka hadda waa kana qaanadii waa inoo diyaar, daawooyinkeena waa inoo diyaar, qaanadeenii ayaan gashanaynaa. Maasha Allah, organize yar oo iska fudud waa, waqti dheerna aanan qaadanaynin, gurigaadana maasha Allah kuu nuurayo, kuu qurxayo, waqti badanna aadan ku luminaynin shay hebel aawa iyo intuu yaalaa. Marka qaanadani daawooyinka maasha Allah saan ayaa anigaan u nadiifsaday, aan u hagaajistay. Idinkan insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heshaan oo aad dhiirigelin aad u aragtaan insha Allah. Hadda waa tanaa labadii salado kor ayaan soo saaray. Spaceka weyn ayaa iisoo baxay, aan idin sheegaya garaafooyinka meel aan saarto ayaan u baahanahay. Waa kana dhammaan saan ayay kusoo baxday. Labada qaanad ugu koreyso daawooyinka ayaan ka kala aan saartay, qaanada hooseysana garaafadii ayaan dhigtay. Insha Allah inaad ka hesheen oo dhiirigelin aad u aragtaan ayaan rajeynayaa. Asxaabteyda, mar walbana waxaan idinkaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad iila socotaan iyo kommentiyadiina quruxda badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jasaakallah kheer ayaan idin leeyahay. Insha Allah kheer ayaan isku ognahanay iyo guriga inaan iska sii qurxino inta hadda aan fasaxan ku jirno si aan ugu faa'iideysano. Kheer ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.